Bandhigga karaanka bulshada waa cilmi baadhis qoto dheer oo lagu soo bandhigay halkan oo ah Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo bandhigeen Macadka Cilmi Baadhista Siyaasadda ee Heritage iyo Jaamacadda City oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa cilmi baadhis naadir oo qaadatay ku dhowaad 2 sano, taas oo ay isku howleen si wadajira Macadka Siyaasadda Heritage iyo Jaamacadda City, iyagoo garab ka helaya qaar ka mid a wasaaradaha dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, si gaara wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda, waxbarashada iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay cilmi baadhista karaanka bulshada. Dhinacyada beeraha, caafimaadka, waxbarashada, shaqola'aanta iyo kalluumaysiga ayay cilmi baadhistu khusaysay, waxaana barbar socda islamarkaasina la darsay caqabadaha horyaalla bulshada iyo fursadaha la haysto. Cabdikariin Xasan Jaamac, madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda City, ayaa ka warbixiyey heerarka ay soo martay cilmi baadhistani.
Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay in la soo ururiyo macluumaadka lagu saleeyay cilmi baaristan, oo dhammaan gobollada dalka jooga, oo dowlad ka tirsan, oo ka tirsan, maxaan ku idhaahdaa, private sectorka. In 1000 qof ka badan ayaa la waraystay oo ka qayb qaaday. Ma suuroobi lahayn arrinkan, sida aad ka warqabtaan halkana ka muuqata, haddii dowladda Soomaalida, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa door weyn ka qaadan. Wax shaqada loo qabanayay waa dowladday ahayd, waxa aan rabno inay ka faa'iidaysatana waa dowladda. Waanu ku faraxsannahay wada shaqayntii ilaa haddana dhex martay.
Aweys Cabdulaahi oo ka tirsan Macadka Diraasadda Siyaasadda ee Heritage ayaa dhinaciisa la wadaagay warbaahinta qeybaha ay khusayso cilmi baadhistu.
Arday fara badan oo runtii caruur aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada asaasiga ah inay helaan ahayd baan helin. 70% daraasaddu waxay hoostay ardada school age-ka ah ama da-da iskuulka loogu talagalay inay joogaan 70% inay ka maqan yihiin, taasoo u dhigan caruur ku dhow, caruur Soomaaliyeed oo 3 milyan ku dhow inaysan fursad waxbarasho haysan. Caqabadaha la xiriirana aan ku ogaan inay tahay mid dhaqaale, maadaama aysan hadda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkuba aysan dhaqaale fara badan aysan ku bixin ama runtii aysan fursadaasi aysan jirin.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta Soomaaliya oo kaalin weyn ku lahaa cilmi baadhista, ayaa dhinaciisa sheegay micnaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Haddaan nahay dowladda federaalka, annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada oo aanu ka wada shaqeynay qorshaha horumarinta qaranka, wada tashiyo badan oo muddo sanada socday in aan waddanka oo dhan la yeelanay qaybihiisa kala duwan, waxaanu ku caddaynay oo tilmaanay in kobcinta karaanka bulshada, gaar ahaan waxbarashada farsamada, ay yihiin ahamiyad qaran oo ay muhiim tahay. Haddaan la helin inaan wax badan hagaagayna la ogyahay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Duraan Maxamed Faarax, ayaa ku dhiirigeliyey sidii cilmi baadhista loogu bedeli lahaa siyaasad qoran.
Run ahaantii waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan rabnaa inaan u mahad celino macadka Heritage iyo City University oo run ahaantii cilmi baaristan muhiimka ah oo qiimaha badan lasoo diyaariyey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay u noqoto gundhig ama base, inay u noqoto sidii looga bixi lahaa burburka baahsan iyo kala daadsanaanta baahsan oo waddanka ku jiro, sidii looga bixi lahaa ayaan rajaynaynaa. Siduu wasiir Jamaal sheegayna, hadda daraasad ahaantan inta laga gudbiyo in siyaasad loo bedelo si loogu dabaqo oo u shaqeyso, oo sidaysan u noqon wax meel ku qoran, ay noqoto wax hirgala inay noqoto.
Cilmi baadhistan ayaa si gaara u taabanaysa qeybaha kala duwan ee karaanka bulshada, haddii ay hirgashana wax badan ka bedeli karta nolosha dadka Soomaaliyeed. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.